Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga kala iibsiga ciyaaraha ee soo xirmay habeenka iyo heshiisyadii weyn ee dhacay. Liverpool oo cimaamadatay, Manchester United oo cimaamadatay, Amrabat la wareegtay, Ryan oo xagga Liverpool qabtay, Barcelona oo habeenku shuqulaysay iyo warar kaloo kala iibsiga ku saabsan baanu soo qaadan doonaayo. War saaxiibayaal, dadka noocmado subscribe kana saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaanoo bal ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay deadline iyo kala iibsiga ciyaartooyga soo xiran baanu soo qaadan doonaayo. Caawa wax walba nasiib baan leenahay. Yaa haddaan saacadan socono, waxaan islaa caawa kowda sakda dhex markuu suuqu xirmo ayay labada sakda dhex baashu gaari doontaa extra timeka ciyaartooy lagu kala wareegsanayo. Markaabaan caawa magaalkii intaan u baxay ba waxaan idhi suuqi waa waqtigiisu ma dhawee, yaa bal labada lixda saac ha isku soo aadi. Markaabaan mataqaana yacni kubishiintiina hore usoo qaatay. Waxaan isla caawa kolley Manchester baa ku dhafri doonta, laakiin iyaduna waa ii cimaamadeen runtii. Xataa Barsha baan ka shakinayay runtii oo yaa dhafar waa necbahay moogtahay Xamuud Raage, dhafar ha noogu filnaaday Champions League iyo cayaaraha xilli dambe laga soo warinayo, laga soo sheekeynayo. Calaa xaal kaliibsigii waa soo dhamaaday. Nin walbow waa un adiga. Habeenka dad badan baa suuqan ka seexday, reer Man City oo kale oo goor Nunes maanta mar hore la wareegay, reer maxaa ridayay Arsenal oo kale waxba aanu ciyaartooy habeenka suuqa ka yacni kala wareegsanayn, Madrid oo kale oo Mbappe iyo sheekadiisaba ka baxday, wixii lagu gaarsiisay kasoo aadan sanadkan waa sii joogay isagana. Yaa waa ka caawa kala iibsigu ciyaartoygu. Haddaan mid mid isu dul istaagno, Barcelona baa ku shuqulaysay, waxay qaadatay laba Joao Felix iyo Joao Cancelo. Waxa weeyaan labaduba amahay kusoo qaadatay. Nimanku waa isjacburiyeen, nin walba tabartiisa isagaa yaqaano. Yaa labaduba amaah bay kusoo qaateen, mid ay iibsan karaan kuma jiro, yani heshiiska laguma darin heshiis, yani hadduu anfaco inay iibsan karaan lagu wada xaajood kale runtii. Ya marka labada amaah bay ku qaateen. Simeone waa iska soo fasaxay ninka Joao Felix ah, maxaa yeelay Barcelona waa ku dhacay. Barcelona markay ku dhawaaqday heshiiskiisa, waxay qoraal bogooda kusoo qoreen oo ay ku leeyihiin runtii yaa riyadiisu way u rimowday, oo maxaa yeelay wiilkaa markas riyadiisu waxay ilaa markuu yaraa wuxuu yidhi: "Anigu Barcelona baan qabay markaan yaraa, ilaa hadda Barcelona baan qabay, Barcelona baan u baahanahay." Kooxabada Carabta soo dalbaday, Ingiriiska laga soo dalbaday, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu Barcelona baa ahay, weligay koox aan Barcelona ahayn ma taageerin mana jeclaan. Anigu idinkaa idin rabaa ii cimaamada nimayo, waan ogaa Rashiid iyo balaayo iyo buuq baad isla qabtaane, warnimayo ii cimaamada, warnimayo maradii celi." Yuri Felix warniyo cunugaan oo saldhigta waa laayahay ka war warkan ma saldhigan doonaa yaa oo Barsha inuu ku fiicnaado oo la yirahdo Allah wahasha kulula cali, wiilkan waa wiil sareeya, yaa aan lacag si aan heshiis toos ula wareegin ama la dhihi doonaa. Waraakan Chelsea la siiyey, waxba saas lagama arkin, wuu fiicnaa, fardhiskiis waa yaraa, gool afartoo gool buu ku dhalay. Cunugu niyo iidaan, cunugu niyo kan yaa niyo wuxuu kan ama u baahan yahay xoogaa kan la neefiyo, kan sac sac loo jibiyo u baahan yahay baan isleeyahay. Yaa kan lagu xoolo beelo Barcelona ay nin xoog la adaamo taroni ka dhigta, kan shub ka dhigtay u baahan yahay baan malaynaya. Yaa canugu waxa weeyaan canugu ma nafaqadaa ku yar, canugu ma koroow muu qabaad leedahay, ilmahan korin baa jir runtiiyo kan oo la hagaajiyo waa lagu shaqaysan karaa. Atletico Madrid ku lacag beeshana ninka inuu iska fasaxeen runtii. Marka kan oo toos waa la waayo, bal arki doona hadduu markaan Baarsha ku toosayo, ku fariisanayo, nin kusoo baxayo qatara. Marka Baarsha waxay tiri riyadiisa u rumayn wiilkaayo waa ka Joao Cancelo, isna waa nin kaloo Portugal oo caawa Baarshay qaadatay. Labada Joba Barcelona bay yimaadeen. Weliba Baarsha way ammaantay Joao Cancelo oo Man City ka yimaaday, isna amahu ku yimaaday, waxayna ku ammaaneen Joao Cancelo wax walba inuu Barcelona kusoo biiro u sameeyey. Kooxa badan buu iska diiday. Intaa waxaa ku dheer, Barcelona markii u dhaqday heshiiskan waxay kusoo qoreen bogooda qoraal ay ku leeyihiin yaa kooxdu waxay yani nasiib wanaagsan yani u rajeynaysaa nasiib wanaagsan Joe. Waxay sidoo kale yidhahdeen waxay kooxdu si cad oo public ah ugu mahad celinaysaa Joao Felix, no, waa Joao Cancelo, ay si cad oo mataqaana public ah ay ugu mahad celinayaan, kaasoo xaaladaha dhaqaala diray kooxdaas darteed, yaa iyadoo ay jirto kooxdii kusoo biiray mushaaraadkiisii dhimay heshiiskan u dhaco si uu Baarsha u xirto fanaanadeeda. Yani waxay leeyihin ninkaas waa noo dadaalay, ninkaas garab uu na siiyey, heshiiskan suurtagal ma lahayn, ma noqon lahayn bay leeyihin runtii. Isagaa Cancelo Barcelona u qabay, isagaa mataqaana runtii heshiiskiisa mushaaraadkiisii dhimay si uu kooxda ugu soo biro, fanaanadan kooxda u xirto. Marka waxa weeyaan Barsha waxaa habeen ka tagay sidoo kale Cabdee oo hadda markaan kusii dhawaanaya Betso. Kolley waxa weeyaan isagana halkaa buu qabanaya runtii. Ya waxa weeyaan isna ciyaartoy muhiim Barsha ka baxaya, Ebel Fatina halkaa qabtay, marka wuxuu qabtay dhanka Brighton. Marka waa ka Barsha habeenka ku cumaaday suuqa laba ciyaartoy. Marka waa soo jacburisay Barcelona. Waxay rabaan league inay difaacdaan, waliba Madrid hogaanka ay hayso. Waxay rabaan sanadkan ay soo jacburiyeene Champions League inay warka keenaan bay doonaan. Xataa sanadkan groupka la geliyey waa jaabajaabay, waa koor orodo, wareegooda 16 kolba ma jabna. Markaabay waxay indhaha isku qaban doonaan hadday Champions League ku guuleysan karaan. Tan iyo MSN.
Wali lama arkin kadib markaa ay ragga ay kadib Champions kumana guuleysan. Marka Barca waa habeenka oo cimaamadatay. Liverpool waxay habeenku habeen waxay laakiin ay la wareegay mataqaanaa Ryan Gravenberch ninka la yiraahdo, Gravenberch ninka la yiraahdo. Runtii heshiiskiisa heshiis sahlan baad moodaysaan, ma ahayn. Inkastoo ninka soo duulay Liverpool uu yimaaday, ninkan heshiiskiisa mar walba ku dhawaaday habeenku, sabab ku aadan in heshiiskii Bayern Munich ay ku wareegaysay João Palhinha u burburay. Waliba ninkan tijaabadii caafimaadtuu maray ayaa sabaradii mataqaanaa laga qaaday, ayaa heshiiskiisii xilli dambe burburay, sakinka ugu dambe burburay. Hadda Fulham buu isaga laabtay ninka. Markuu ninka heshiiskii burburayay, way awoodi kartay Munich heshiiskan meesha kaga baxdo, laakiin Liverpool way dhamaystirtay oo way soo bandhigeen ninka Ryan Hollandesku. Wuxuu noqday ciyaartoy Liverpool, 40 milyan bay kula wareegeen runtii, 5 sano heshiis ah. Wuxuuna sheegay in mataqaanaa yacni uu kusoo biiray mid kamid a kooxaha ugu fiican dunida. Yaa waxa weeyaan ninkan wuxuu rabaa Liverpool inuu toosiyo qad dhexe weeyaan. Runtii waa nimankay qad dhexe bay aad u raadinayeen. Marka ninkan Liverpool way qaateen, waana saxiixi kaloo sanadkan afar nin oo qad dhexe bay la soo wareegeen ka war seasonkan, min maxaa leedahay Mac Allister, min Szoboszlai, indhayarkii ilaa iyo ninka kan runtii. Marka waa ka xilli Munich ay ku dhacday ninkii ay heli weysay, suuqoodiina uu xirmay. Jalabo oo ay rabeen xataa waa sii joogay Chelsea oo heshiiskii uu burburay. Xataa Chelsea waxaa habeenku ku dhamaystay inaanu ka tagin. Cucurella ayaa isna sii joogay Chelsea aan ka bixin runtii. Oo intaana waa intaa. Manchester United waxayna la wareegeen Amrabat, waa ninkii ugu dambeeyey suuqaan ka sugeynay, maxaa yeelay Cancelo wareegay, Felix aa wareegay, kadib Ryan Gravenberch baa wareegay. Runtii markii waxaas la wareegeen, hal nin baa noo dhinoo weyn oon suuqa ku sugeynay, waa isaga. So isaga xataa heshiiska markaas waa gabagabo uu ahaa, Manchester uu ka mid ahaa, laakiin laguma dhawaaqin. Marka waxaan leeyahay waxaa ka fiican intaad maqal intaas la imaan lahayd adigoo diiq dhafarna adoo soo dhafray, intaad la imaani lahayd oo aad duubi lahayd yaa qoraal ama aad duubi lahayd adoo dhahaya "Warniyo ninkii hadda lagu dhawaaqayahe, na rumaysta nimayow, na rumaysta, waa lagu dhawaaqaya goor dhow." Waxaa ka fiican waa lagu dhawaaqay. Waa sugay, waa sugay, waa sugay. Mar anigoo Facebook kusoo qoray reer Manchester forjene dhahaya, "Waar adigaan idin xayiran, reer Manchesterow, idinkaan idin xayiranahay," oo iyagoo qaarkood leeyihin "Maya, haddan ayaad naga arki doontaa reer Manchesterka Soomaalidu, waad arki doontaa," iyagoo dhahaya. 2 daqiiqa kadibna ninkii waa lagu dhawaaqay. Anigoo cabaaday dha, "War nimayow, idinkaan idin xayiranahay, reer aan rabnaayo, waar waa forjeynayna, naga daayra aan rabnaayo, hawsha naga daama, naga fududaysaan." Wayna fududayno, way ku dhawaaqeen. Sofyan Amrabat wuxuu noqday Manchester United, waa isna heshiis ama aha. Wuxuu sheegay ciyaartooygu mar walba Manchester qalbigiisa ku taalay, uu qalbigiisa dhegeysanayay. Yah, waxa weeyaan iminku waxaan ka tirsanay uu leeyahay kooxda riideeda ahayd Manchester United. Amrabat iyo Casemiro khadka dhexe. Baryahan Casemiro xoogaa waa yara shogshoogsan yahayo, daalkaa ka batay ninka. Waa nin dhiiggiisii iyo dhicaankiisii Madrid ay soo miiratay wey ninka. Ya adduunyo kusoo dhaqatay sanadkii lasoo dhaaf, xoogaa waa isqaqaaday Manchester, sanadkan waa ka taallaa. Amrabat lagu kicinaa marka. Ya wala tobaadkan tobaad bada xilli saacadii ugu dambeeyay ay haddana gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen wiilkii yaraa ee Reguilon. Ya sidoo kale goolhaya Altay Bayindir bay la wareegeen runtii. Ya John Evans bay haddana xataa ka siixdeen heshiis ya kooban oo ilaa iyo June 2024. Sidoo kalena waxaa usoo kacay cayaartooga Højlund oo tababaru sheegay in Axadda uu ciyaari doono kulanka Arsenal. Walle Manchester waa iskafkaftay. Ya weliba Altay waxaan arkaya xataa Turkiyaanka inuu la tababaranayay Onana oo kolba is dhahayeen Onana waxaa larkii ku dili lahaa waa kan beriyaha. Onana waxa weeyaan waa ninku nin xariif buu ahaa, laakiin Ingiriis uu tagay waa lagu gamaya, gool badan baa ka dhalanaya. Marka Altay wuu tababaranayay. Marka Manchester maalin fiican bay u ahayd, gool hayay la wareegeen, Reguilon bay Tottenham ka soo qaateen, labaduba waa amaah, laakiin Amrabat iyo Reguilon waa amaah. Sidoo kale Altay bay la wareegeen, gool haya ah. Waxaa la yidhi Højlund baa idin soo kacay. Marka nimanku maanta qusul gariir bay u ahayd Manchester oo suuqiina waa ka cimaamatay runtii. Waa ka PSG na waxay mataqaanaa gacanta ku dhigeen ninka Kolo Muani ah. Wax weeyaan PSG sanadkan inaba caadi ma aha. Ina yaraa ugu jira, waxaa ku jira midkii Benfica u ciyaarayay Portugal ya ayaa ku jira Muani, waa ka Asensio, waxa weeyaan Cusmaan Qabaar, waxa weeyaan Dembele, Kylian Mbappe. Xataa dusan baxay, xataa nimankan intaan bay sii ahaan doonaan runtii. Marka PSG na habeenku heshiiskii Kolo Muani baryahan dhan buu yacni wiilku wuxuu lahaa "War halay fasaxo, war halay cimaamado." Ugu dambeyntiisna caawa waa tagay baa leeyahay runtii, oo waxuu noqday dhankan iyo kooxda Paris Saint Germain. Kolley waxa weeyaan si rasmi ayaa loogu dhawaaqi doonaayo kan waxaa leeyahay xaggaa buu xaggii noqday, laakiin Mbappe suuqa ku xirmay oo waxa weeyaan Madridna maba la filin inay qaadan karaan. Marka halkaas iska sii joogaya sekaas xagga dambe Madrid imaan doontaa. AC Milan saacada ugu dambeeyay Luka Jovic, weeraryahanka hore Madrid Fiorentina jooga, bay gacanta ku dhigan baa leeyahay runtii, heshiis amaha weeyaan.
Isagana waa kaa xilli Lozano ku laabtay kooxda PSV Eindhoven. Xilli habeenkan oo kale 10 sano ka horna suuqa iibsigu ciyaartoy sidan oo kale Madrid ay ugu qaadatay Gareth Bale, waxay intaa ka dhamay halkaa history ku sameeyey. Xilli AC Milan habeenku ay ka badisay kooxda Roma, taasoo ka dhigan Jose Mourinho tiimkiisa xataa haddii Lukaku soo gateen sanadkan ya in maradu ka dhacsan tahayo. Waxa weeyaan still Roma kulankii saddexaad bay guul la'aan tahay. Caawa 2 gool iyo gool ayaa Roma looga badiyay runtii, oo Giroud iyo Leao baa goolasha dhaliyay runtii. Sanadkan Milan waxay rabaan Serie A inay ku guuleystaan, 10 ciyaartoy bay maraya marka lagu daro Jovic. Ya hadday gacanta ku dhigeen saacad ugu dambeeyo ay way la heshiiyeen baa le runtii. Shida qaar dib baa looga dhawaaqi doonaa runtii. Marka waa kaayo, marka Milan hogaanka bay sii fidsatay horyaalka Serie A, walow kuwa kale ay ciyaarayaan. Marka habeenkii weynaa iyo kaliibsigu ciyaartoy sida kusoo dhamaaday waa deadline daygii kaliibsigu ciyaartoygan waa sida uu kusoo xirmay. Wax kaloo hadda noo dhiman oo shuquladii weynka ma jiraan. Inta shuqul ee weyn la sugayay ya waa ka xataa Albert Sambi Lokonga ayaa qabtay dhanka iyo Luton. Arsenal waxaas waxa weeyaan Arsenal amaah bay ku direen runtii. Weliba kaas amaah ku diraysin, kaas toosna iibisarad eed maxay tahay Longo Lokonga iyo xataa Nuno Tavares waa fasaxeen. War Arsenal waa aqlays waxaas ilmahaas Arsenal goor ka akhris caawa waa ka saxatay Arsenal suuqa, maxay la goor ciyaartoy qaadatay Lokonga iyo Arsenal way fahanteen adduun u dhaqayn iyo Zambi iyo kii kale muxuu ah Tavares calay hal suuq habeen ku ah. Reer Manchester madaxa u degan amarbaadkoodii way heleen, dambeedkooda bidix way heleen. Halidin arko waryahankooda usoo kacaya kulanka Arsenal wale toddobaadkan ciyaar bay tahay. Xululkii baa la aadaya kulanka ugu dambeyn doona kooxuhu ay ciyaarayaan. Kulan fiican buu noo noqon doonaa. Hadda nimankii labada dhinac ee refaanayash ba isla ciyaarayo, kii laga badiyo kan kale maalintaas wax weeyaan beeraha la iska aado, iska dhex dego yaa magaalkaba ha ka fogaada iyo Maxamed Khadar jajaqdiisa iyo walle mara waa dhacday, waxaas dhaha ka fogaadaba, beerihiis ka fashto, dhurwaa hoosta kagala hayaa. Waa magaalka waa laga fogaada, laakiin adiga Cali Maxamed aan ka fogaada le, adiga waraabaha yaan ku cunin ya. Marka waa kaayo kolley reer Barcelona way cimateen runtii sanad, way isjacburiyeen calaa ayi xal. Yaa Cancelo iyo Felix walle Barco iyana cimad bay leedahay. Liverpool oo lala Maxamed sii ceshta arwar yahay karbuunta diyaarsada tooshka Maxamed horta caawa ma bixi, suuq waa ku xirmay, laakiin still suuqa Carabta weli wuu dheer yahay. Sacuudiga 20-ka bishuu gaarayaa. Marka walwalba idin dhiman yahay, idinka dhimayo nimankaas Carabta waa idin saarayiinoo. Maxamed haddii caawa ish ish tooshka lagu celiyey xitaa still suuqooda nimankaa wuu furan yahay, wax walba waa kasoo kordhi karaan. Waa kaa habeenkii kala iibsigu ciyaarto. Waa saaxiib yaal, nabadgelyo.